Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqd wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla daraasay doonaa, haddoo Alle idmo, cashirkii 13aad aynu ku baranayno web designinka, khaasatan HTML iyo CSS. Insha Allah, Allah hadduu idmo, maanta waxaynu isla daraasay doonaa labadan topic, kuwaasoo kale ah fixed position iyo flex item. Waa maxay fixed position? Fixed positionka waa website-kayga qeyb ka mida inaan xiri karo, taasoo aan u ogoleyn inaan dhaqdhaqaaqo. Tusaale ahaan, sidaa ujeedidba, website-kan hadda waa navigationada ayaa ah fixed position. Navigationada ujeedid, home, service, contact, about, ma dhaqdhaqaaqayaan. Waxaynu ku xirnay fixed position. Markaan hoos u socdo, scrollka qabto, sidaa ujeedidba navigationada waa xir yihiin. Waxaa dhaqdhaqaaqi haya oo keliya contactiga ku jiro website-ka. Waanu isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kaleeto waxaynu isla practice garay doonaa flex item. Flex item waa website-kayga qeyb ka mid ah inaan ka dhigi karo flex, aan isgarab dhigi karo flex. Hadda waxaa noo ah flex items sawiradan iyo contactiga hoos yaallo. Insha Allahu tacaala waynu isla practice garay doonaa hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan. Marka horeyse waxaynu soo kacsan doonaa Visual Studio Code. Ma kusii daahi doono, waxaan horey aan usoo daraaseynay. Insha Allahu tacaala maantay cashirkayna inta ayaanu kasii bilaawi doonaa. Comment ayaanu saari doonaa. Waxaynu dhehaynaa lesson 13, comment ayaanu iska saari doonaa. Waxaynu isla daraasay doonaa insha Allah fixed position. Fixed position hadda waxaynu ka dhigi doonaa, waxaynu tix raaci doonaa navigationkan, home navigation. Website-kan ayaanu soo kacsan doonaa. Navigationadayni awal waxay noo yiileen dhanka right-ka ayay noo yiileen. Waxaynu geyn doonaa insha Allah bidixda ayaynu geyn doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu ka dhigi doonaa inline ama flex, waynu isgarab dhigi doonaa. Hadda waxay yihiin block, way soo yaaliin. Markay is hoos yaaliin waxaa la dhahaa block. Waxaynu ka dhigi doonaa kuwa isgarab yaalo oo ah fixed. Waxaynu soo fiiri doonaa navigationadayna class ku sameysnaay. Classkaas ayaynu ku maamuli doonaa. Navigationadayna class ku sameysnaa waa kanaa. Class nameka soo copy garay. Waxaynu dhihi doonaa flex position ayaanu dhihi doonaa, position flex. Position flexan wuxuu noo ogolaan doonaa inuu xirmayo. Si aan navigationadeenu u geyno bidix, ugu horeyn waa inaynu dhahnaa, waxaynu soo qaadan doonaa ugu horeyn class namekii uu lahay navigationadayna. Class markaynu soo qaadano, waxaynu tegi doonaa CSS ka. Kadib classki ayaanu paste ku dhihi doonaa. Waxaa shardiga inaa ka hormarida calaamada dot, kaasoo lagu garto class nameka. Kadib waxaynu dhihi doonaa float right. Right ayuu had yeelaa. Waxaynu sii doonaa left ayaynu sii doonaa. Sidoo kaleeto font size waynu soo dhaweyn doonaa. Font size 30 pixel. Font size waxaynu sii doonaa 30 pixel ayaanu sii doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu isla sii doonaa position inaynu xirno. Ugu horeyn waxaynu dhihi doonaa position fixed. Sidoo kaleeto waxaynu sii doonaa width. Width waxaynu sii doonaa 100%, halka height aynu ka dhigi doono 80 pixel. Sidoo kaleeto background ayaanu sii doonaa. Backgroundkiisu white xigeen ayaanu ka dhigi doonaa. Padding top, weliba padding top, sorry, padding top Padding top waxaynu sii doonaa 20 pixel. Sidaa ujeedidba, hadda waxay noo yihiin inline block ay noo yihiin. Si aan ugu dhigno inline oo inaynu dhahnaa inline ka dhig ama flex ka dhig inaan dhahno, waa in display flex aynu dhahaynaa. Sidoo kaleeto display inline waan dhihi kartaa meeshaas, display flex aynu dhahaynaa hadda si ay u noqdaan. Waxaa noo saaran backgroundka hore ayaa noo saaran. Waxaa shardi inaan backgroundka hore kasoo tirtirno, koodka hore dib u tixraacno. Waa kana backgroundka hover horta, waa kan. Comment ayaynu iska saari doonaa. Sidoo kaleeto colorka ayaynu kasii tirtiri doonaa. Colorka waxaynu kasoo saarnay anchor ayaanu kasoo saarnay. Wixii anchor oo dhan backgroundkaasi ayaan noo dhahnay. Comment ayaan iska saari doonaa. Sidoo kaleeto backgroundkan ayaan waxaynu ka dhigi doonaa mid ila qabad leh. Backgroundka meesha caddaynu ka dhignay ayaan waxaynu ka dhigi doonaa blue, soo noogu qurxanaado. Sidoo kaleeto farta waxaynu ka dhigi doonaa, intaynu farta u gudbinayna saraagno resultiga, fartaas ayaana waxaynu ka dhigi doonaa white. Class namekaas ayaynu soo qaadan doonaa. Kadib anchorka aynu kasii tegi doonaa. Anchorka waxaynu dhihi doonaa color, colorkiisa waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Farta weli zoom ayaanu soo dhihi doonaa. Meeshaan 30 pixel ka dhigne, 40 pixel ayaynu ka dhigi doonaa. Hover ayaa u sameyn doonaa. Sidoo kaleeto hover ma lahan. Hover waxaa la dhahaa markaa mouse korgeyno colorka soo muuqan doonaa hover la dhahaa. Hover ayaynu u sameyn doonaa. Hover sida loogu sameeyo hore ayaynu usoo baranay. Intaan ayaynu copy garaysan doonaa. Control V. Kadib waxaynu raaci doonaa hover. Hover waxaa shardi ah hoverka anchorka inuu ku dheganaado. Hoverkaynu sameyn doonaa, waxaynu dhihi doonaa background hexadecimal ayaynu ka dhigi doonaa, hashtag hexadecimal. Waxaa shardi ah ina hashtag ka hormaridid. Saa ujeedidba, hadda wuxuu noo yeeshay hover ayuu noo yeeshay. Waxaynu maamuli doonaa hoverkan background. Markaynu dul tagno hoverka, backgroundkiisa ayaanu maamuli doonaa. Waxaynu dhihi doonaa width, height. Heightkiisa waxaynu ka dhigi doonaa 100 pixel. Height seed ayuu noogu weynaaday. Waxaynu dhihi doonaa 50 pixel. Saa ujeedidba, hadda wuxuu noqday mid fit ah, la siman navigationada, mid la siman ayuu noqday. Sidoo kaleeto saa ujeedidba, hadda navigationadana waxay noo yihiin kuwo fixed ayay noo yihiin, ma dhaqdhaqaaqayan. Sidaa ujeeda, waa xirnay. Markaan scrollka hoos socono, keliya contact websiteka ayaa socon doono, halka navigationada ay yihiin kuwa noo xiran. Insha Allah ciwaankayna xigo wuxuu noo noqon doonaa flex item, sida laisku garab dhigo itemyo. Hadda anagu waxaynu isgarab dhignay oo aynu horu practicaleynay oo aynu ka duuli doonaa, hadduu Alla idmo, saddex image iyo contactigooda. Insha Allah waanu isla practicaray doonaa. Intaynu isla practicaraynin ka hor, website-kayna waxaynu usoo sameynay container wax la dhaho oo dhexda geynay website-kan. Saa ujeedidba, contactigan dhan ilaa hoos wuxuu yaalaa, centerka ayuu yaalaa. Aynu geyno bidixda suu noo quraxaa website-kaada, sida kan oo kaleeto. Horey koodka horey waxaynu usoo sameynay container oona dhexda ku geynay. Containerkii ayaynu comments kasoo saari doonaa.
Waa kana, sidaa ujeedinba intan ayaanu comment iska saari doonaa si website-kayna uu noogu tago geeska. Refresh ayaanu dhihi doonaa. Saa ujeedid, hadda website-kayna awal centerka ayuu geeyay, hadda uu yiilay, hadda waxaynu geynay dhanka leftiga ayaynu geynay. Aynu usii gudagelna ciwaankaynu saddexaad, flex item. Flex item aynu isla sameyn doonaa. Flex item, flex. Ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa div division, sidaynu block block ugu dhigno. Class ayaynu dhex geli doonaa divisionkan, class lagu magacaabo flexes. Maadaama flexiskan waxaynu sii dhex geli doonaa div kaleeto, block kaleeto ayaynu sii geli doonaa. Blockan waxaynu u bixi doonaa flex one, maadaama aynu sameyn rabno flexi badan. Flex one ayaanu dhihi doonaa, class flex one. Kadib waxaynu soo geli doonaa image ayaynu sii geli doonaa, image brid one. Imagekan folderka dhexdiisa ayuu igu jiraa. Brid one ayaanu dhihi doonaa dot. Kadib qoraal ayaanu raaci doonaa imageka qoraalka ayanu raaci doonaa. Lorem bis aynu iska dhihi doonaa, qoraal ma qori doono. Mid ayaan hore usoo copy garaysan doonaa. Qoraalkayna soo jeedidba saaid ayuu u dheeraaday. Qoraal yar ayaynu soo geli doonaa. Horta intaynu qoraalka soo gelin, ciwaan ayaanu u sameyn doonaa. Ciwaan h3 ayaanu ugu sameyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa flex item, flex item. Waxa aynu isla raatigaray doonaa hadduu Alla meeshaas markaynu joogno, intaan ayaynu copy garaysan doonaa. Waqti badan ma doonayn inuu naga lumo. Control V. Cafwan, intaan waxaynu dhex geli doonaa paragraph ayaynu geli doonaa, maadaama aynu qori doono paragraph. Kadib br ayaynu geli, br. Intaan hadda waxaynu ku sameynay fixed one ayaanu sameynay. Sidoo kaleeto, si waqti noogu lumin, intaan ayaynu copy garaysan doonaa. Kadib waxaynu u bixi doonaa fixed two ayaa u bixi doonaa, flex two, flex two. Class name bis ayaynu ka bedeli doonaa, weliba numberka bis ayaynu ka bedeli doonaa. Sidoo kaleeto kanka flex three ayaynu bixi doonaa. Sidoo kaleeto sawiradana waa inaan kala bedelnaa, image three kana image two waa inaanu dhahnaa. Sawiradan hore ayaa usoo diyaarsaday, waa kuwana inta igu jiraan, brid image one, brid image two. Sawirada hore waa ina usoo gashatid intaadan koodka dul imaanin. Kadib waxaynu dhihi doonaa, insha Allah hadduu idmo, control S. Markaynu save garayno, resultiga soo baxay ayanu arki doonaa. Saa ujeedidba, hadda sawiradii iyo contactii waa noo soo galeen, balse sawiradayna si aynu rabin maahan. Hadda waxay yihiin block ay yihiin, waxaynu doonaynaa inaan isgarab dhigno. Waxaynu ku maamuli doonaa CSS ayaynu ku maamuli doonaa. Codekan class namekiisa guud ayaynu qaadi doonaa. Marka horeeto class namekiisa waxa waa flexes. Flexeskan ayaynu copy garaysan doonaa. Kadib waxaynu dhihi doonaa Kadib waxaynu isla dhihi doonaa oynu paste aynu ku dhihi doonaa. Paste markaynu ku dhahno, waxaynu doonaynaa dhammaan inaan horta inaynu ka dhigno inline, inaan ka dhigno ama sidoo kaleeto flex aynu ka dhigno. Sidee flex looga dhigaa? Waxaynu dhihi doonaa display. Displaygooda waxaa ka dhigtaa flex. Display flex wuxuu u suurtageli doonaa inuu isgarab dhigo contentiga aynu dhahnay ka dhig display flex ka dhig inaynu dhahnay. Saa ujeedid ba isku dhex yaacsan yahay. Waynu sii qurxi doonaa, waynu sii maamuli doonaa. Waxaynu hadda maamuli doonaa flex one ayaynu maamuli doonaa. Waxaynu dhihaynaa flex one ayaynu dhihaynaa. Kadib background ayaynu u sameyn doonaa. Backgroundkiisa waxaynu ka dhigi doonaa RGB white ahaan ayaynu ka dhigi doonaa. Intaas ayaynu ka dhigi doonaa. Sidoo kaleeto margin ayaynu u sameyn doonaa. Marginkiisa waxaynu dhihi doonaa, ma badi doonaa, 10 pixel ayaynu dhihi doonaa. Waxaynu u sameyn doonaa padding 20 pixel, 20 pixel. Sidoo kaleeto waxaynu dhihi doonaa flex 1 ayaynu sii doonaa, kama badi doono. Widthkiisa waxaynu ka dhigi doonaa 300 oo pixel. 300 pixel. Aynu isla aragno resultiga. Hadda waxaynu maamulhaynaa keliya flex one ayaynu maamulhaynaa. Saa ujeedid ba hadda wuxuu flex one waxaa noo soo galay background ayaa noo soo galay. Sidoo kaleeto wuxuu iskulu jiraa one div ayuu iskulu jiraa ama one block. Sidoo kaleeto waxaynu sameyn doonaa hover ayaynu sameyn doonaa. Hover intaan ayaynu soo qaadan doonaa. Hover si loo sameyo hore ayaan usoo baranay, kuma daahi doono. Hover markaynu dhahno, background ayaynu sameyn doonaa hover colorkiisa. Cafwan, waxaynu ka tagnay classka dotdiisa ayaanu ka tagnay. Haddaad classka dotdiisa ka tagtid, ma suurtagelayso inaa koodkaada oo result uu kusoo bandhigo. Hadda waxaynu maamulnay oo keliya flex one ayaynu maamulnay. Sidoo kaleeto flex iyo two, flex two iyo flex three waynu ku copy garay doonaa, ma dhisbi doono si oo waqti noogu dhammaanin. Waxaynu dhihi doonaa flex two, flex two ayaanu dhihi doonaa. Sidoo kaleeto kan waxaynu dhihi doonaa flex two ayaanu dhihi doonaa. Kana flex three ayaanu dhihi doonaa. Waxaa dhibi mala koodkan waxay haddaa fahantid, waxa kaloo dhan baa ku dabaqi kartaa CSS ka. Saa ujeedi hadda hover waa noolyihiin dhammaantood. Waxaynu ku maamulnay flex item ayaynu ku maamulnay. Insha Allahu tacaala cashirkayna maanta inta ayuunu wakaa doonaa. Waxay haddaynu isla dul marno cashirkayna maanta, waxaynu isla baratigaraynay ugu horeyn inaanu headerkayna aynu ka dhignay position fixed, fixed position. Fixed position waa qeyb kamid a websitekaada inaad xirtid oo aanan u ogolaan inuu dhadhaaqo. Sidoo kaleeto waxaynu isla sameynay flex item aynu isla sameynay flex item. Asigana waxa waaye in sidaa qeyb kamid a websitekaada ha ahaadaan sawiro, image. Hadda anaga waxaynu isdul dhignay images iyo contact ama text ayaanu isdhex dhignay. Inaad images ama contact aada isgarab dhigi kartid waxaa loo yaqaanaa flex item. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allahu tacaala cashirkan maanta inta ayuu noo kaa doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.